Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waa anigoo Sharmaaka ah, channelka naga daawanaysaana waa Xogside. Maanta waxaan rabaa inaan soo koobo taxane Netflix laga sii daaya laguna magacaabo She-Hulk. Wuxuuna ka kooban yahay dhowr xalqadood, balse qaybo kamid ah ayaa lasii daaya. Waxaan rabnaa inaan recap garayno, waana kan oo daawo. Bilowga filimku waxaanu aragnaa naag lagu magacaabo Jennifer, waana qareen shaqadeeda ka adag. Familkani ayayna kiiskoodii haysaa, waa ayna soo wada baxeen, balse Jennifer halkan ayay istaagtay, waxayna bilowday inay ka sheekaysa nolosheeda, iyada oo soo bandhigaysa inay tahay She-Hulk iyo sida ay ku noqotay. Muuqaalka iyo waayaha dib ayaa loo celin doonaa si aan u aragno sida ay ku noqotay She-Hulk. Halkanna waxaa ku aragnaa Jennifer iyo in adeerkeed Hulk iyo oo wada sheekaysanaya. Hulk ayaana u sheegay gacantiisii inuu ku dhaawacmay dagaalkii uu ku jiray, sidoo kale sheebaarka uu ka dhex samaystay mashiin kaasoo ka ilaalinaya inuu iska bedelo bini'aadanka uuna isu rogo Hulk. Intii ay wadadii ay socdeenna waxaa hortoodii kasoo muuqday dayax gacmeed. Jenniferna markii ay aragtay aad ayay u qalqashay, taasina waxa ay keentay inuu lumiso dheelitirkeeda. Ugu dambeyna shil ayay galeen. Bruce Leena aad ayuu u dhaawacmay. Jenniferna markay aragtay waa ay argagaxday, waxayna bilowday inay caawimaad ay u fidiso, balse dhiiggii Hulk ayaa gaaray, iyadana isla markiiba waxay isu bedeshay Hulk. Markay aragtay isbedelkeedina waxay bilowday inay u cararto dhankiiyo keenta iyadoo aad u careysan, balse si socodkeedii waa ay miirbeeshay, dhulkii ayayna ku dhacday. Muddo kadibna Jennifer miirkeedii ayay heshay, waxayna bilowday inay keenta ay kasoo dhex baxdo iyada oo hoteelkani soo aadaysa. Gudihii ayayna usoo gashay, gabadhaani ayayna caawimaad weydiisatay, waxayna ka qaadatay jaakad. Hoteelkii markii ay kasoo baxdana ciyaara suuqin ayaa halkani ku helay, waxayna bilaabeen in ay aflagaadeeyaan. Tanina waxay sababtay Jennifer inay aad u carooto, islamarkiina waxay isu bedeshay She-Hulk. Balse intaysan waxba gaarsiinin, Bruce Lee ayaa halkani yimid isaga oo kaxeynaya. Subaxdii xigtana Jennifer markii ay soo tooshay sideeda caadiga ayay tahay, waxayna ku sugan tahay sheebaarka Hulk, xaggiisii ayayna usoo dhaaqday. Bruce Lee sidoo kale waxa uu ku sugan yahay xaaladda Hulk, wuxuuna bilaabay inuu Jennifer uu sheegay inay ku sugan yihiin jasiirad, sheebaarkanina uu usoo hadiyeeyay Iron Man. Halkanina muddo aad u tiro badan ayuu ku sugnaa, waxa uuna bartay siduu isku xakameyn lahaa. Muuqaalka aan kaa yara dhexgala daawada, haddaad ka mid ahayn saaxiibadan ugu xiran, waxaan ka codsanaya channelka inaad subscribe saarato, aana qayb ka noqoto saaxiibadan ugu xiran. Sharaf iyo karaamo ayaa leedahay. Balse waxa uu dadaal iyo heegan uu gelin doonaa sidii uu iyadu u tababari lahaa. Jenniferna ma rabto inay noloshani ay kusii jirto, waxa ayna dalbatay nolosheedii caadigeed in dib loogu celiyo, wax walba wax ku qaadatee. Balse Bruce Lee waxa uu sheegay inuusan awood u lahayn in iyadu uu bedelo, balse wuxuu awood u leeyahay iyada inuu baro siday isku xakameyn lahayd, waxayna u baahan tahay muddo aad u badan si ula qabsato inay xakameyso caradeeda. Balse Jennifer ayaa u sheegtay inaysan noloshani ay ku jiri karin maadaama ay tahay qareen, waxayna sidoo kale ogaatay Hulk inay ku qaadatay 25 sano si usoo xakameeyo. Jenniferna uma fududa sanado sidaa u tiro badan in ay lumiso. Halkan islamarkiiba waxa uu dareemay inay caroonayso, waxauna bilaabay inuu dhiirigeliyo, isagoo uu sheegay tababarka inuu qaadan doono waqti aad u yar. Muuqaalka xiga waxaa naloo muujinaya Jennifer iyada oo hurdada ay kasoo kacaysa, balse subax subaxyada kamid ah hurdadii ayay ku dahday. Halkan waxa uu bilaabay inuu ku yeeriyo trombo, taasoo sababtay Jennifer inay aad u carooto, islamarkiina waxay isu bedeshay Hulk. Sariirta idinla gebi ahaanteedii waa ay burburtay. Dabeedna halka waxa uu bilaabay inuu wax walba uu fahamsiiyo dharka nooca ay u baahan tahay iyo sariirta. Banaankii ayuuna usoo waday, isagoo bilaabay inuu tuso sidii ay u dagaalami lahayd. Islamarkaana Jennifer waxa uu sheegtay inay rabtay inay dib ugu laabato nolosheedii hore, aysanna awoodin inay noloshani ay ku noolaato. Halkan wuxuu u sheegay inay u baahan tahay waqti aad u badan si ay nolosheeda usii ambaqaado, waayo laguma aamini karo aadanaha dhexdooda. Jenniferna aad ayay u niyad jabtay maadaama ay nolosheedii iyo hal habeen keliya isu bedeshay. Halkan waxa uu bilaabay inuu niyadda oo u dhiso, isagoo u sheegay inay awood u leedahay inay cabto cabitaan aad u badan marka loo fiiriyo aadanaha. Dabeedna habeenkii oo idil waxay bilaabeen inay cabitaan ay wada cabaan. Subaxdii xigtana Jennifer si caadi ayay usoo toostay, iyada oo bilowda tababarkeeda, wax walbana si caadi ayay u socdeen, iyadoo u sheegtay halka inay hadda ay rabto inay dib u laabato, balse waa uu ka diiday, wuxuuna u sheegay inay u baahanta sanado aad u badan, taasoo kaliftay inay aad u carowto, waxayna bilowday inay halkaani ay kasoo dhaqaaqdo. Halkan wuxuu isku dayay in uu celiyo isagoo wax walba uu sheegay, balse Jennifer ma aysan fahmin haladiisa, waxayna bilowday inay la dagaalanto. Labadoodan dagaal aad u weyn ayaa halkani ku dhex maray, taasina waxa ay sababto gebi ahaan jasiiradoo idil in ay burburiyaan, si lamid ah baarkii yaraa ee Hulkuna waa ay burburiyeen. Dabeedna dagaalkoodii markii ay dhamaysteen waxay bilaabeen inay dib u hagaajiyaan baarkii yaraa. Halkana sidoo kale waxa uu ogolaaday Jennifer inay dib ugu laabato nolosheedii hore, waxayna bilaabeen inay isyara macsalaameeyaan. Gaarigani ayaana soo qaadatay. Dabeedna waxaa muuqaalka dibna lagu celinaya waqti xadirkani, waxaana loo soo bandhigayaa Jennifer iyadoo halkani ku sugan, waxayna isu diyaarinaysaa inay maxkamadda ay gaarto si ay kiiskeedii usii wadato. Maxkamadiina markii ay timaada, garsoorihii waxa uu sheegtay sheekada oo dhan, balse kiiska intaan go-aan laga gaarin halkani waxaa soo gaartay naag shar badan oo leh awood aad u tiro badan, waxaana bilowday inay wax walba ay burburiso. Tanina Jennifer ma aysan siinin doorasho kale, islamarkiina waxay isu bedeshay She-Hulk, waxayna badbaadisay qof walba iyada oo la dagaalamaysa naagtaani. Dhammaan dadkii halkan ku sugnayna waxay ogaadeen Jennifer inay isu bedeshay Hulk, waxaana caan ku noqotay waqti gaaban gudaheed. Xitaa warkeeda oo idil wuxuu ku faafay magaalado idil iyo sida ay isu bedeshay. Balse Jennifer tani ma aysan jeclaysanin, sababtoo ma rabto in ay geesiyad ama caan ay noqoto, waayo waxay jeceshahay nolosheedii fudud.
Ee caadiga ah. Waxayna aaminsan tahay in nolosha geesiyaasha sare ay tahay mid aad u adag, maadaama ay dadka caawinayaan had iyo jeer ayna qabtaan shaqooyin aad u adag oo bilaa lacag ah. Kadibna waxa ay soo aaday xaflad ee asxaabteeda ee u qabteen, waayo waxa ay ku guulaysatay dacwadii, waxayna noqotay She-Hulk. Qof kastana aad ayuu u faraxsanaa. Jenniferna maamulaheedii ayaa u yimid isagoo u sheegay inuu rabo inuu la hadlo. Gees ayayna isla soo baxeen, balse Jennifer waqti xadirkani waxa ay ku sugnayd She-Hulk, waxayna cabitay cabitaan aad u tiro badan. Gebi ahaana waxa ay lumisay dheelitirkeeda, taasoo sababtay inay dhulka ay ku dhacday. Kadibna waxay bilowday inay si ayar ayar ay usoo istaagto. Madaxdeedii ayaana u sheegay inaysan ku guulaysanin kiiskii, asxaabteediina ay u maleeyeen inay ku guulaysatay kiiska, sababtoo waxay isu bedeshay She-Hulk, waxayna badbaadisay naftii garsoorihii. Isagana go'aan waxa uu ku gaaray kiiska gebi ahaanba in la xiro, taasina uma roona shirkadiisa. Gebi ahaanna waxa uu ka joojiyey shaqada, sababta waxa ay sumcad diraysaa shirkadiisa. Jenniferna markii ay arrintan maqashay aad ayay u niyad jabtay, waxayna bilowday inay isxakamayso. Maalintii xigtana waxa ay guda gashay inay raadsato shaqo cusub, balse arrinta aad ayay ugu adkaatay. Shaqo walba ee doonatan waxaa laga soo horkeenaya maya. Iyadoo aad u niyad jabsan ayna gurigii timaaday, waxaana waqti la qaadanaysaa saaxiibteed, balse isla markii waxa ay fariin ka heshay waalidiinteeda, kuwaasoo casho ku casuumay. Gurigoodii ayayna soo booqatay, waxaana soo dhaweeyey aabaheed iyo hooyadeed. Dabeedna waxaa naloo muujinaya iyadii aabaheed oo halkaan ku wada sheekaysanaya. Waxaan u sheegtay aabaheed nolosheedii gebi ahaanba inay isu bedeshay hal maalin, halkii ay dhacdani ay kala kulmaysana ay u rooneed inay gebi ahaanba iska dhimato, waayo indhaxumadani iyo masiibooyinkani lamaysan kulmeen. Aabaheedna isla markii waxa uu bilaabay inuu niyadda uu dhiso, balse Jennifer ayaa aabaheed u sheegtay inay nolosheedii ay dhibaatooyin iyo diris ee la noqotay. Habeenkiina waxa ay soo aaday baar iyadoo halkaan waqti ku qaadanaysa, balse maamulaha shirkadeedii ayaa halkaan yimid, isagoo bilaabay inuu la sheekaysto uguna waramo kiis cusub. Waxaan u sheegay Jennifer inay shaqadeedii isla beritaba ay dib ugu soo laabato. Intaanba manala soo gaartay, welina muuqaalka like maadan saarin. Maxaa ku haysataa, walaalo? War muuqaalka iska like garee, madaxnimada iska daaye. Isla subaxdii Jennifer waxay soo aaday shaqadeedii iyadoo halkan kula kulmaysa maamulaheeda. Wuxuuna u sheegay kiis cusub inuu u hayo, waana inay gacanta ay ku dhigtay mid ka mid ah aadanaha awoodda badan. Biniaadanka noocan oo kalena waxaa loo yaqaanaa super human. Dabeedna Jennifer inta ay ku sugnay shaqadii gebi ahaanba waxay isu bedeshay Hulk, iyadoo bilowday inay soo daba kacda maamulaheeda soona aada xafiiskiisa. Dabeedna markii halkan ay yimaadeen, maamulihii waxa uu ka raaligeliyey waxyaalihii hore, isagoo usoo bandhigaya kiiskani cusub. Wuxuuna u sheegay kiiskeedii ugu horeeya inuu noqon doono Abomination, kaasoo ahaa cadowgii ugu weynaa Hulk. Wuxuuna isku dayay gebi ahaanba inuu ka takhaluso Hulk, balse Hulk waxa uu awooday inuu ka adkaado, waxa uuna soo dhigay xabsigan. Balse hadda waxa uu dhamaystay dhaqan celintii, dadkuna waxa ay sameyn doonaan buuq aad u tiro badan marka laga sii daayay xabsiga. Sidaa darteed maamulaheedii ayaa ka codsaday inay kiiskani ay gacanta ay ku dhigto, si ay qof walba maxkamadda hortiisa ugu cadaysa ninkani inuusan wax dembi ah lahayn. Jenniferna aad ayay u argagaxday markii ay maqashay hadalkaas, iyadoo ka baqaysa Hulk inuu ka xumaado. Dabeedna madaxdeedii waxa ay ka codsatay inay waqti la siiyo, kaasoo ay kusoo fikirto, balse maamulaheedii ayaa u sheegay marka hore inay la kulantay Abomination. Jenniferna waxa ay soo aaday inay la kulanto Abomination, xabsigii ayayna ugu timid. Abomination markuu arkay fursadiisii ayuu ka faa'iidaystay, wuxuuna bilaabay inuu u caddeeyo inuusan wax dembi ah lahayn. Wuxuuna Jennifer u muujiyey inuu ahaa bini'aadan caadi ah, rabana in uu caawiyo dadka awoodda sare leh, laakiin tijaabada dowladda awgeed waxa uu noqday qof shar badan. Halkan waxa uu noqday geesi, balse hadda waa uu isbedelay, waxa uuna rabaa inuu ku noolaado nolosha caadiga ah, waana taa sababta uu ugu baahan yahay in iyada ay caawiso. Jenniferna waxay u sheegtay inay u baahantahay waqti ay ku fikirta, gurigeedii ayayna soo aaday. Islamarkiina waxay wacday Hulk, iyadoo u sheegaysa inay gacanta ay ku dhigtay kiiskii Abomination, ogolaashana ay ugu baahantahay si ay kiiskaasi u guda gasho. Hulkna waa uu ka aqbalay, sababta waxa uu aaminsan yahay Abomination gebiahaanba inuu isbedelay. Jenniferna aad ay u faraxday markii ay maqshay hadalkiisa, islamarkiina waxa ay bilowday inay wacdo madaxdeeda iyadoo aad u faraxsan. Waxaan u sheegtay inay diyaar ay u tahay inay kiiskani ay gasho. Dabeedna madaxdeedii ayaa ka codsaday inay daawato TV-ga, waxaana aragtay Abomination oo isku dayay inuu xabsiga uu ka baxsado. Taasina waxa ay la macno tahay Abomination inuusan isbedelin, Jenniferna keliya uu u muujinayo riwaayad. Islamarkaana Jennifer iyadoo aad u xanaaqsan ayay usoo dhaqaaqday inay la kulanto Abomination, kaasoo ku sugan xabsiga. Jenniferna halkan markii ay timid waxay bilowday inay indhaha ugu dhadhacdo iyadoo aad u canaananaysa. Wuxuuna u sheegtay isaga oo dembi lagu haystay inuu dembi kale sii galay. Wuxuuna u sheegay isaga doonisiisii inuu sidaanu ku sameynin, Wongna uu mas-uul uu ka yahay, kaasoo ah mid saaxir ah, wuxuuna awooday inuu maskaxdiisa u maamulo. Jenniferna islamarkii waa ay kasoo tagtay, waxayna saaxiibteedii ay weydiisatay inay u ogaato Wong cidda uu yahay iyo halka laga heli karo. Islamarkaana saaxiibteedii ayaa u sheegtay Wong halka ay ka heli karto. Jenniferna waxay usoo dhaqaaqday siday ula kulmi lahayd. Sidoo kale magaaladoodii waxaa ku faafay fadeexadii iyo sumcad dilkii Jennifer, taasoo gacanta ku dhigtay kiiskii Abomination, iyadoo rabta xabsiga inay kasoo dayso. Abominationna khatar ayuu ku yahay adduunkoo idil. Ugu dambeyn qaybtan halkan ayay ku egtahay, lana soco qaybta xigta. Haddii aad gabagabadana la soo gaartay, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, sharaf iyo karaama ayaa leedahay.